Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland, Somaliland, Somaliland. Madaxweyne Biixi, madaxweynaha reer Berbera, idinkuna noolaada. Gobolka Saaxil oo aannu caawa joogno, waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo gobolkan qiimihiisa la wada garanayo oo uu yahay gobolka dhaqaalaha ee ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay ee xudunta u ah, iyadoo uu gobolkani yahay gobolkii ilbaxnimada, iyadoo uu yahay marsadii ay dunidu ugu horbaratay marka Saylac laga yimaado dalka Somaliland, iyadoo ay Berberi tahay halkii isticmaarka lagaga saxeexay inaanu gumaysi ahayn ee uu inala joogo oo uu maxmiyad noqdo ee heshiisyada lala galay, inay ilbaxnimadaasi sababtay inay sidan deggan ee haddana xamaasaddeedii wadata caawa dadweynaha reer Berbera ee gobolka Saaxil ay u tuban yihiin fagaarihii weynaa, iyadoo mid waliba xildhibaankii ama golaha deegaanka ama kii baarlamaanka ee uu u codaynayey uu boodhkiisii iyo sawirkiisii sito. Way muuqataa inay Berbera cududda ugu weyni Kulmiyo tahay, sow maaha? Sow Kulmiyo maaha? Way muuqataa, annaguna waannu aragnaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa innagoon cidna ku diganaynin, innagoo aanay digasho inaga ahayn ee iyagaba la jecel wanaagga, halkan Berbere oo aynu joogno waa la arkayaa, waa habeennimo. Waxaannu joognay Hargaysa maalinnimo, Gabiiley waxaannu joognay maalinnimo, fagaaraha khayryadee Boorama maalinnimaa la joogay, kii Laascaanood iyo kuwa kale ee iyagana la joogayo maalmaha soo socda oo loo kala qaybiyo gobollada. Maalin iyo habeenba Somaliland tartanka doorashadu wuxuu uga suurtogelayaa sidaa nabadgelyada. Ilaahay haynoogu wado. Meel halkan oo jaarkeenna ah, Soomaaliyana, waxay iyaguna hadal hayaan doorasho. Bal Ilaahay amarkiisa, waa meel laga ilaaliyo madaxweynahooda. Hadduu shirka yimaado ma heshiiyaan, hadduu maqan yahayna way heshiiyaan. Masiibaa ku dhacday. Waxaannu leenahay iyagana Ilaahay ha isu soo hadeeyo. Kollay teennan oo kale intay gaadhayaan wakhti bay ku qaadanaysaae, bal tii 91-kii iyo 97-kii aynu qabsannay oo kale Ilaahay ha u suurtogeliyo. Xisbiyada iyo ururada xisbiyada tartamaya, waxaynu isku ognahay Somaliland sidaa inamada wada isku magaalada ah ee isku deegaanka ah ee tartamaya iyo hablaha tartamaya boodharkooda u sidataan, haddana idinkoo qalbigiinna ku haya qofkaa u footaynayseen, inaynu nabadgelyada ilaashanno waa ta inoogu wanaagsan, waa ta inoogu muhiimsan, waa ta aynu isku raacsannay, soo maa? Ilaahayow nabadda noo ilaali. Ilaahow Somaliland guul waarta sii. Ilaahow waxaynu jecelnay inoo hagaaji. Ilaahow dariiqa san inagu toosi. Guulaysta idinkuna.